Bismi illahi raxmaan raxiim. Man laa nabiya bacda. Waxaynu mahad celinaynaa Ilaahay baynu mahad celinaynaa inagu nimceeyey dhammaan nimcooyinka aynu haysanno oo ay islaamnimadu ugu horeyso oo ay tani ka mid tahay aynu isugu nimi. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta halkan isugu timid, ee soo karaamaysay, ee soo sharaftay jaamacaddan cusub ee magaceeduna wanaagsan yahay Unity, waxqabadkeeduna wanaagsan yahay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa aqoon-yahanka isaguna 39 dowladood aqoontiisa iyo afkaartiisa wanaagsan ku ballaadhiyay inu maanta ka mid nahay. Aad baan runtii isagana ugu mahad celinaya. Intaa kadib waayeelkii ugu horreeyey baa runtii si wacan uga hadlay. Waa soo dhoweyn jaamacadda, waa soo dhoweynaynaa iyo dhammaanba sida Maxamed Ibraahim iyo tiimkiisa dhallinyarada iyaguna hawshaa waxa weeye ka soo shaqeeyey. Baahi baynu u qabnaa aqoonta tayada leh, baahi baynu u qabnaa. Dalkeenna waynu soo dhisnay, meel fog baynu ka soo bilownay, aqoontiisana meel fog baynu ka soo bilownay, geed hoostii baynu ka soo bilownay. Waxa la soo gaadhay waktigii aynu standardka adduunka waxbarasho aynu runtii yeelan lahayn. Tiradii iminka waynu haynaa tiro wanaagsan, tayadiina waxa weeyaan waynu haysanaa, laakiin tayada inaynu tayeyno, sii tayeyno baynu u baahanna oo qarin mayno wixii aynu halka aynu joogno, qarin mayno. Cid kasta oo inaga caawinaysa aad baynu ugu baahannahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay wax badan baynu foundation nin caddaan ihin wada arki jiray, haddii mar nin Afrikaan ahoo waxa weeya foundationka intaa leeg wadaana uu jiro, taana u sacbeeya insha Allahu billahi karim. Wayna jiraan Africa in badan baa waxa weeyaan dusha lagaga taagan yahay, laakiin inamadaas oo kale iyo ka badaniba way joogaan, wayna jireen. Lumumba iyo Nkrumah iyo raggaasi hogaamiyaal bay ahaayeen waktigoodii, waxa weeyaan runtii taariikhda mid Africa magac ku leh. Somaliland lafteeda dad badan oo talent ah oo dhallinyaro ah oo wax badan ku soo kordhiyey baa jira. Ismaaciil oo kale WorldRemit wuxuu ka mid yahay astaanta adduunka ku soo biirtay aqoon-yahanka ee wax weyn kusoo kordhiyo, waynu garanaynaa. Inamada iyo hablaha iga soo horjeeda waa wada Lumumba iyo Ismaaciil. Fursadduun bay aynu doonaynaa inaynu u sahallo. Mafaatiixdana waxaa ka mid noqon doonta insha Allahu jaamacaddan Unity. Ka xukuumad ahaan, sidaa ogtihiinba, xukuumaddu targetkeeda iyo policygeedu kow waxa weeyaan horukac kobcinta tacliinta iyo aqoonta waxbarashada. Waxaynu ognahay innagoo itaalkeenu aynu garanayno, haddana inaynu waxbarashada hoose oo ta ugu badan aynu bilaash ka dhignay oo cashuurteenna yare aynu qaadno aynu ugu talagalnay inaynu macallimiinteenna wax mushaar uga dhigno. Waxaynu ognahay inay dadkeenu runtii danyar yihiin oo fursaddan maanta oo kale ay uga faa'iidaysan karaan si wanaagsan. Innagoo ka duulayna, waxaynu ognahay haddana dhallinyarada intaa leega inay u baahan tahay inay shaqo hesho, iyadoo aynu ognahay awooddeenna.
Waxaynu ognahay inaynu samaynay shaqo qaran oo ujeeddadeedu ay tahay awooddeenna inaynu ku shaqaalaysiino dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxa si siman oo transparency oo ninka dhaqaalaha haysta iyo kaan waxba haysan ay maanta u siman yihiin oo aqoon iyo karti oo keliya ay waxa weeye ku kala baxayaan. Waxaynu doonaynaa inaynu wax soo saarkeenna iyo waxa weeyaan wixii Ilaahay ina siiyey xaqiijinno oo aynu soo saarro. Wax walbana oo horumaraynu doonayno waxa lagu gaari karaa oo keliya aqoon baa lagu gaari karaa. Aqoontu iyadaa xaqiijinaysa oo ina gaadhsiin karaysa horumarka aynu doonayno. Weliba innagu adduunka waxaynu kaga duwannahay resourceka aynu haysanno ee rabbaaniga Ilaahayna siiyey ee had iyo jeer aynu ku celcelinno. Ma aha uun inaynu golayaasha ka sheegno oo uu magac noqdo. Beeraynu leenahay, dhulbeereed baynu leenahay, xoolihii baynu leenahay, baddii iyo kalluunkii baynu leenahay, macdantii iyo maxaan ahay mineraalkii baynu leenahay. Deeqaha Ilaahay bixiye ee dunida uu badana u qaybiye ee dalla uu macdanta khaas ku noqdo, dalna uu beeraley yahay, dalna uu batroolka haysto, innaga waa laysuu keen dara oo wixiiba waynu wada haysanaa. Waxa keliya inaga xiga waa aqoon aynu ku xaqiijinno oo aynu ku soo saaray u baahna. Cilmi baadhis baynu u baahna inaynu samayno. Aqoon-yahankeenu iyo jaamacadaheennu maanta aanay carruur u soo saarin ee cilmi baadhid ay soo saaraan oo aynu maxaan dhahaye sidaa ogtihiin ikhtiraacaadka adduunka iyo innovationka badankiisa waxaynu maqlaa un jaamacad Maraykanka ku taalla baa soo saartay, mid Ingiriiska ku taalla baa soo saartay. Waxaynu u baahannahay jaamacadaheennan 30-ka gaadhay inay soo saaraan waxay soo saaraan. Waxaan u malanayaa jaamacaduhu iminka way xidhnaayeen, siyaasadda dowladda waa la xidhay, laakiin waxaa jaamacaddan loo furay wanaagga iyo waxtarka iyo waxa laga fulaya ay leedahay. Marka waa inay jaamacaddanna ogaataa inay doorkaa leedahay oo ay muuqato. Waana ugu hambalyaynayaa runtii inay 500 oo arday oo dhinacii ciidamada iyo dhinacii danyarta labadaba ay targetka saarto, waana fulinta siyaasaddii dowladda ee runtii sidaa ahayd weeye. Kusii dheeraan maayo. Waxaan runtii si gaar ah ugu mahad celinayaa aqoon-yahanka Lumumba. Waxaan odhan karaa aniga wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka xidhiidh weyn baanu leenahayoo maadaama aanu dastuurkii iyo xeerarkii aanu ka shaqaynayno, rule of lawga uu maxaa dhahay jaamacadiisa badanaa kaga soo baxay, wax badan baa naga quseeya. Taana insha Allahu waanu maxaa xidhiidh baanu ka yeelan doonaa oo waxaan rajaynayaa inay jaamacaddan usoo dhex mari doonto. Sidaan ognahay, sidaa ogtihiin, waxaanu wadnaa waxa weeyaan civic educationkii waanu doonayno ummaddeenu inay sidaa inamadaa waxa weeyaan u fekerayaan ee markii hore dalkiisuu ka fekeray Lumumba, markii dambena Afrikuu ka fekeray, markii dambena adduunkuu u fekeray. Taa waxaa keenaya qofku inuu lexa jeclo leeyahay oo wadaniyad leeyahay. Ha yeeshee sidaa ogtihiin, facultyga civic educationku waa wax la barto, ma aha wax lagu dhasho oo keliya. Annagoo taa ka duulayna lana kaashanayna wasaaradda waxbarashada, waxaanu samaynay civic educationku inuu manhajkeena caadiga ah uu ka mid ahaado oo ay noqoto maado lagu barto waxbarashada ilaa dugsiyada hoose ilaa dugsiyada sare. Sidaa ogtihiinna sanadkii lasoo dhaafay waxay noo suurtagalay jaamacadaha dhammaan inaanu waxa weeyaan dhammaystiray, annagoo adeegsanay dhammaan aqoon-yahanka Somaliland iyo jaamacadaha Somaliland iyo aqoon-yahanka dibada iyo gudaba, oo runtii ay horteeda ka muuqdaan rag badan oo waxa weeyaan uu ka mid yahay Jaamac Muuse Jaamac Raage iyo rag fara badan oo maxaa dhahay agaasimaha markii hore qorsheynta joogi jiray, runtii ay kaalmo ku leeyihiin. Aada iyo aad aan uga mahad celinayno. Iminkana waxaanu wadnaa, martina aa uga tihiin ciddii naga caawinaysa ee aqoon dugsiyada hoose dhexe oo laba iyo sare oo 2 sannadood aynu wadno. Waxa weeyaan 2 sannadood Dhammaystirkoodana aynu doonayna ugu yaraan sanadka soo socda inay sanad dugsiyeedka Sebtembar la jaan qaadan, oo dalkeennu markaa dhammaantii ilaa heer jaamacadeed uu yeesho, dal garanaya shuruucda, wadaniyadda, daljacaylka iyo waxa weeyaan waxa ummaduhu ay ku ilaashadaan dadkooda iyo dalkooda. Waxaan is leeyahay aniga iyo wixii iyo inta ay hor fadhidee hore jaamacadaha uga baxday, inta ka dambaysa inay ka duwanaato oo ay noqdaan dad dalkooda garanaya oo dalkooda waxa weeyaan ka warhaya oo aqoon u leh. Waxaana rajaynayaa intiinaasiba inaad ka qayb qaadan doontaan. Waxaan kaga baxayaa, dhalinyaro badan oo fara badan baa wax baratay, waxaa barateen beeraha, geologyga iyo macdanta, xoolaha, badda. Waxaynu u baahan nahay dee in wax laga soo saaro, groups la sameeyo, inta beeraha baratay ay beeraha sidii ay u horumarin lahaayeen ay sameeyaan. In yar baan idinku darayaa, anigu waktigii dhallinyaronimadeydii markii aanu dugsiyada sare dhammaynay, waxaan ahaa groupkii ugu horreeyey. Waan iska gadhcaddahay, jirdo iyo waxa isleeyahay wax yar buu kaa yaryahay, laakiin aad baan uga waabsanahay. Waxaan ahaa groupkii ugu horreeyey ee shaqo qaran ee lagu bilaabo military 2 sannadood. Labadii sannadood markii aanu bilownay ee waxbarashadii jaamacadahaanu gallay, haddana si aanu shaqo u helno, markii suuqii aanu nimi, fursadaha beeraha iyo kalluumaysiga ayaa furnaa, macdanta markaa lama aqoonin. Anigu waxaan doortay kalluumaysiga oo dadku aada ula yaabsanaa, Soomaaliduna ayba nici jirtay, qof aqoon-yahan iska dhigayaana inuu xaggaa u leexdaba ay yaro adkayd. Waxaan ku qanciyey dhallinyaro ilaa 51 ah mashruuca inaan maxaan dhahay qaadano. Hay'ad Jarmalihina way ka qayb qaadanaysa. Qoladii beeraha qaadatay markiiba mashaariic waaweyn oo koonfur bay ahayd oo webiyaasha agtooda beero waaweyn iyo asadooyin ka sameeyeenoo niman dhulka ku taagan bay ahaayeen, oo dee maalintaaba way bilaabeen. Annagu markaanu doorannay waxaana lagu yidhi, horta one year baa u baahan tihiin oo maxaan dhahay badda la iskama galo iyo dhulka maahe, dabaashaaba ugu horreyso, dee waa inaad badda iyo maxaan dhahay wixii ku xeran barataan, kalluunka iyo wixii ku xeran waa inaad barataan. One year baanu qaadano intensive aho. Markaanu kaa qaadanay ayaanu markaa mashruuc gaara samaynay. Intaanu dhalinyaro is dooranay, maxaynu samaynaa? Waxaanu qaadanay doonyo kalluumaysi ah. Waxaan anigu ahaa guddoomiyihii markaa. Rag badan baa iminka maxaan dhahaaye nooloo Somaliland jooga. Nin ka mida baa ka mida iminka xildhibaanada cusub ee hadda lasoo doortay. Waan kaga baxayaa haddaan ku raagay, raalli ahaada. Adigu mashruucii waxaanu gaadhsiinay 16 doonyood iyo ilaa 30 doonyood oo kale oo maxaan dhahay aanu ku darro oo dadka aanu ka shaqaysiino. Waxaanu ku shaqaalaysiinay dad waxa weeyaan 500 oo qof aan ka yarayn. Waxaanu degnay gasiiraddan Sacadadiin, waanu saldhig weyn ka samaynay, gasiiradda Karin, Xiis iyo Maydh. Adigu mashruucii wuxuu noqday within 6 months mashruuc soo saara lacag aada iyo aada u fara badan. Burburkii iyo dagaaladii dhacay bay waxaasoo dhan raaceen, laakiin waxaan u tilmaamayaa inay baddeennu qani tahay oo berrigeennu qani yahayoo bannaankan aynu fadhfadhino waxa weeyaan aynu ka kacno oo aynu dhulkeenna eegno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.